Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqala. Waxaan ku faraxsanahay in Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaankii dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi qurana aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxif qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, qur-aankana bara.